Wax lagu maagay ilaa hadda ma naqaano, sababtoo ay wiilkeen wuxuu aasay masaajidka hadduu ka baxay, macalinkiisa dugsigoo aastay, macalinkii asigana wallaahi inay is arkaan ma qadarnay.
Waxaan jeclaa lahayn inaan iska aasana haddii ay dalka ogolahayaan, laakiin waxaan kasii jecelnaha wiilkii dilay waa la yaqaanaa, magaciisa saddexanaa lahaayaa, wuxuu ka daran yahay ciidankuu ka tirsan yahay, qof qof ma jirto, wiilka hala soo qabto.
Halkan oo ah xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan, gurigan oo ku yaala maanta waxaa ka jirta tacsi iyo murugo aad u xanuun badan kadib markii wiil yar oo ka mid ahaa ardayda sanadkan u fadhiisan lahaa imtixaanka dugsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso uu askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku dilay halkan. Waxaa la sheegay in wiilkan uu diyaargarow xooggan ugu jiray imtixaanka dowladdu ay qaadayso ee dugsiga dhexe ee sideedaadka oo la shaaciyey, hase ahaatee gacan ka xaq daran ayaa halkan ku dishay. Qoyska oo halkan kula kulannay waxa ay markaasi cabasho xooggan ka muujiyeen askarta dowladda ee dilalka u geysanaya dhallinyarada haatan soo baxaysa oo wiilkooda uu ka mid ahaa. Waxaa la sheegay in askariga dilkan geystay uu goobta ka baxsaday, ilaa iyo haatanna aan gacanta lagu dhigin, waxaana ay dalbadeen qoyskan in ay cadaalad u helaan wiilkooda.
Wiilkeyga hooyadiisa ahay, saa ku soo kori Ilaahay subxaana watacaala og xilliga wax aan ku dheefi lahay, wadankana ku tari lahay. Ilaahay u naxariisto. Waxaa la dhahaa Yuusuf Maxamed Axmed ama Yuusuf Shaqaale Iidoo. Wuxuu ahaa wiila xooggiisa maanta le aan hadda le dhadhamiyayo oo ahay oo xilliga ugu fiicnaa oo ku jiro oo ahay. Alxamdulilah, shukri Ilaaha isiiyo, horta Ilaahay waa aaminsanahay, laakiin waxaa xanuun igu heesa maalin kasta aan idaacadda waa fiirsadaa, hooyaa ka oyso, laakiin maantaanay igu imaatay. Qadarta Ilaahayna waa aaminsanahay, alxamdulilah, shukri. Laakiin wiilkay gacanka gardaranaa dishay, asoo wax qadeeyey oo masaajidka aadoo tukada salaada duhur oo baxay. Macalinkeyga wuxuu yidhi aa qur'aan isoo saaraayo hooyo, maadaama inaan la barwan naqdaana rabaa. Waxaa kaloo intoona bixin ka hor weyse qaadaha aabihiisa wuxuu dhahaa: "Aabbo, waxaan u baahnaa imtixaanka number one insha Allah sanadkan ka geli doonaa, waxaana kaa rabaa taleefon iPhone inaa ii gato." Wax lagu maagay ilaa hadda ma naqaano, sababtoo ay wiilkeen wuxuu aasay masaajidka hadduu ka baxay, macalinkiisa dugsigoo aastay, macalinkii asigana wallaahi inay is arkaan ma qadarnayn, isma arkin. Wuxuu yidhi dugsiga anoo ka maqan oo imaado masaajidka jiro, hadduu yimid macalinkaa rabaa, ma joogi ma joogi, waa usoo laabaa, waa kasoo tegay. Maya, dugsiga markuu kasoo baxay qur-aanka, dugsiga markuu ka yimid jidka lagu dilay, duudkay xabadda ugu dhacday, feereerka dhex martay. Qadar Ilaaha horta ku dhacday, laakiin waxaan aad ugu xumahay ninkii dilay gumici oo risaasta iyo wixii dhan oo ka kor gurubsay igaarkeegu afka ku yaalo. Maadaama sharciga marnay oo saldhigga Kaaraan aan maadaama Kaaraan ka tirsanna, Argentina deganay, aan saldhigga Kaaraan geynay, aan CID da geynay, oo hadda isbitaalka dowladda oo Madiine oo ku jiro, finijeer oo ku hooyahay caawo oo xalay ku hoyda oo maantana ku jiriyo. Dowladda waxaan ka codsaa inay ninkaas noo soo qabato. Guutada oo ka tirsan yahay waa la yaqaanaa, lambarkiisa taleefonka waa lahaayaa, magaciisa.
Xabad fakatay oo wiiftaa ku dhacday?
Maya, xabad talagal ayaa lagu dhuftay, talagalaa lagu dhuftay, gacanka gardaranaa dishay. Labadiisa waalid waa ka dambeeyaan, waa u duceeyeynaa, aseeba u dhacanta, alxamdulilah, shukri, laakiin cadaalada u baahannahay. Aada umahadsantihiin.
Yuusuf Maxamed Shuqaale Iidow waa garan kartiin, waa geeri aad u xanuun badan una naxdin badan.
Maxaa ku dhacay marka?
Waxaa ku dhacay wiilkan imtixaanka ayuu wuxuu lahaa Isniinta oo dowladda uu rabo inuu galo. Macalinkii maxaaday macalin la yidhaaho oo Sheekh Cali Cabdulla dugsi ku hayo oo Qur'aan ka dhigan jiray, macalinkayga ayaan kasoo duco qaadanayaa si aan imtixaanka ugu guulaysto ayuu yidhi. Waxaan jeclaa lahayn inaan iska aasana haddii ay dalka ogolahayaan, laakiin waxaan kasii jecelnaha wiilkii dilay waa la yaqaanaa, magaciisa saddexanaa lahaayaa, wuxuu ka daran yahay ciidankuu ka tirsan yahay, qof qof ma jirto, wiilka ha la soo qabto, cadaaladana ha la marsiiyo. Halahaasaan cod dheer iyo codkaaban ku dirayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Idaacaddiinana waa mahadsantihiin.
Ku dhawaay waa la soo, waxaa layidhi igaarkaaga mana dhiman mana noola. War waxaa yidhi wiilkayga amuusan ahayn, haddaan soo toosiye iska hubiya ilmo kale ameeyey maya, wiilkaaga waa soo laabtay wiilkii, wiil kale aniga la dhashay oo isaga adeerkiisaa qaaday, isbitaal Kalkaaluu geeyey. Wiilkii waa meyd u yidhi. Waa tagay, meesha ugu tagay wiilkii oo meyda baan ugu tagay. Wiilkii meyda markaa ugu tagay, qoladii waxaa meesha isla markii yimid saldhigga Kaaraan, meesha uu ku dhintay. Kaaraan waa xaafadda Argentiin, meesha uu ku dhintay masaajidka dabaqeynka, masaajidkan dabaqeynka naga soo horjeedo, masaajidka uu salaada ku dukado ugu dambeyso, salaada uu ku dukado, salaada duhur ku dukado. Meeshaan ka baxay waa ambalaasaan saaray, saldhigga Kaaraana geeyey, qolada OB aan qoray, CID aan marnay.
Isbitaal Madiino aan geeyno. Isbitaal Madiino waxaa haddana waxaa iga siiya badnaay anoo hadda wiilkayga la catiibsanaa ninka askariga ku dhuftay ayaa isbitaalka inta gudihiisa jooga waxaa laga keenay wiil Xamarweyne asna lagu soo dilay oo ciidanka dowladda ay soo dileen. Waxaan kaloo soo arkay nin kale oo asna lagu soo dilay dukaankiisa Madiino. Marka aa lay keenay Saybiyaano, meeshaasaa laygu keenay meydkii maa iskula kulan. Marka aniga wiilkayga keliya dadka ummaddana marka askarta meel kasta ummadda ka laayoweysaa. Waxaan rabaa dowladda idaa wa ul amri idaa berri yowm alqiyaama waa lagu xisaabtamaa, maanta berri adduunya berrida lagu xisaabtamaa. Waxaan rabnaa dowladda ka codsayna in dadka dilaya waa un ciidanka dowladda oo ammaanka inay dadka ammaankooda sugaan waayo. Cunugan hadda la dilay waa cunuga ubixi kacaanka, ubixi soo gudbi lahay oo berri waddanka dadka berri waddanka wax u geli lahay waayo. Waddankan 30 iyo dhowr sano oo dagaal iyo rabsho iyo dhib ugu jiraa. Waddanka waxaa gudbiyo dadka wax bartay, waa dadka wax gudbiyo. Dadka wax dilay inay wax gudbin waa la soo arkay. 30 sano dadka wax dilaya ayay xukumayaan waddanka xukumayaan. Waxaa waddanka hadda wax u galayo oo wax soo dadka wax soo bartay oo waddanka inay wax u galaan rabo oo inay wax bartaan oo dadka waddanka jahliga hadda aan ku jirno iyo dhibka aan ku jirno ka baxaan. Marka waxaan rabaa dadka wax dilaya, dadka wax bartay dilaayo iyo dadka danyarta dilaayo, askartan waxaan rabnaa dowladda gacan bir inay ku qabato.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.